Balaayo madax la qabtay leedahay, mijo la qabta. Anigu diinta berigaan dhiganay waxaa jiray kitaab la oran jiray Alxalaal walxaraam fi Lislaam. Waxaa ka mid ah topicyada ka fayna laka hada, xaggeed ka keentay? Waa raggii garanayay, ii kaambay garanayay, soo saaray. Markaa mar walba waxay wadnaha farta ku hayaan arrimaha sidii berigii.
Halkan oo xarunta Golaha Wakiilada Somaliland, daawadayaal, waxaa la jooga Xildhibaan Ibraahim Maxamed Jaamac oo ku magac xildhibaan Khadar Goon. Horta ugu horreyn, bal doorashadii iyo arrimihii marka laga soo baxay, xaaladda waddanka maxaad ka odhan lahayd maanta?
Marka hore horta waxaan halkan uga hambalyeynayaa kana salaamaya guud ahaan shacbiga Somaliland. Waxaan ku ammaanayaa shacbiga Somaliland sidii quruxda badnayd ee doorashada ay u galeen ee nabad ahayd oo adduunka o dhan ka yaabisay. Yani waa laydh ka baxaya Africa. Ilaa xalay Canadian broadcastingkii baan xitaa ka dhegeysanayay. Yani waxay ku noqotay waddan dhaqaalihiisa ay arkayaan oon la ictiraafin, dimuqraadiyadda iyo sida ay u galeen iyo sidii ay u kala baxeen xusbiyadii iyo madaxweynihii Muuse oo maanta madaxweynihii nimanka dee xilka weli sii jooga oo si gobonimo leh isaguna dee u qaatay. Commissionkana waanu mahadnaqayaa. Waxa weeye maanta Somaliland waxaad moodaa dimuqraadiyaddeedii inay sii kortay. Nabaddana dee kolley haddaanay nabadi jirin, ya ragga waa gogashihii, waa maxay? Waa nabad. Haddaanay nabadi jirin waxaas may suurto gasheen. Layn baad sheegaysaaye laba qof meel iskuma iman kareen. Marka kolley nabaddana waa ku dardaarmayaa. Imanka Ceergaabo kale maalmahan soo yaro noqnoqonaysa, Sool weyn ogeyn, laakiin Ceergaabo kolley in maamulkan maanta Muuse joogay xilka tirinaya iyo maamulkan cusub ee maanta xusbigaygii ah in si wada jira looga shaqeeyo oo balaayo madax la qabtay leedahay, mijo la qabta ma leh. Intay dhowdaynaynu maanta si fiican dembiilaha lama ixtiraamo, xeerkiisa ciqaabtaa la mariyaa, waa la xidhaa. Marka taa waxaan ku dardaarmayaa taa innagana dee transition fiican inuu inoo dhaco, dowladda aynu maaragtay aynu dowlad fiican dhisno oo taya leh, oo qofka lagu xidho aqoon, oo qofka lagu xidho daacadnimo iyo waayo aragnimada laftirkeeda. In dadka imanayaana waxaanu khaatiyaan ka taaganahay musuqmaasuq, musuqmaasuq, musuqmaasuq ee financial bleeding bay ku tahay cashuurta laga qaadaya dadka masaakiinta ah. In qof intuu xafiis iska yimaado isagoon waxba hayn, ya Somaliland weyn derme ku wada fadhida, inan yaroo shalay yimid baa lagu leeyahay gaarigaa 70,000 k V6 kaana wataa, V8-ka gurigana u dhistay. Anigu diinta berigaan dhiganay waxaa jiray kitaab la oran jiray Alxalaal walxaraam fi Lislaam. Waxaa ka mid ah topicyada ka fayna laka hada, xaggeed ka keentay? Dee maanta waxaan madaxweynaha ka rajaynaynaa inuu transparency la muuqdo, weliba dhaqaalaha, in qofkii wax lunsadana lagula xisaabto.
Xildhibaan, sida aad sheegtay, waddanka horta doorasha ka dhacday. Bal doorashadaasu xaaladdii Somaliland ay soo martay, hadduu ahaa dhaqaalaho layidhi hoos buu dhacay, marxalado badan oo waddanku soo maray, maxay ka bedeli kartaa bay kula tahay?
Horta waxay ka beddeltaa political stability. Waxay keenaa in ninkii dhaqaaleeya, ninkii baacmushtarka ahaa ama kii construction shaqeynayay ama kii alaabta keenayey ee xataa dhismeel waaweyn oo magaalada ka socdaa joogsaday. Waayo qof walba wuxuu isla arma bacda la qaxdaa, dadkana madaxooda dambe waxa ka sanqanaya qixii 88-kii, kii 94-kii iyo dee waxa maaragtay ka dhacday ee Soomaaliya intaynu arkayno. Ummaddu markaa mar walba waxay wadnaha farta ku hayaan arrimaha sidii berigii laysla yaacaa. Markaa durtaba bishii mushaharka aanu qaadanayna bangi wuxuu noogu sarrifayay 11,000 dollarkii. Iminka durtaba wuxuu dhaafay 10,000. Maxay taasi muujinaysaa? Lacag baa dhaqaaqday, maaha tii doorashada qura. Maalintii doorashada laga baxayay libankaasay ku fadhiday 11,000-ka. Waa ididiilada. Waxaan rajaynayaa dadka ganacsatadana inay aaminaan, inay keenaan ascaar jaban oo weliba raashinka ah ee quudkii aasaasiga ah. Marka qurbajoogtana waxaan kula talinayaa kii guri dhisanayey iyo kii ganacsi gelayana, welcome to your home.
Xildhibaan, sidaad sheegtay, waxaad tiri musuq maasuqyaa dhacaa oo adigan le mas'uuliyiin baa ku takrifalaba marka xilalka loo dhiibo awooddii moogtahay iyo hantidii shacabka iyo hantidii qaranku lahaaba. Arrimaha sida loo xakameyn karaa sharciyada baarlamaankiinu, maadaama sharci dejin tihiin, sidee sharciya looga soo saari karaa?
Sharci lagu noqonayaa ma jira. Xeerka ciqaabta hoos imanayaan markay waxaa sameeyaan. Dastuurkuna waxbuu ka xaaraantimeeyey. Runtii haddaad doonayso sharciguu jiraa, laakiin enforcementkii ayaad moodaa inaynu ka baqanno. Waxaa loo baahan yahay in uu ku dhiirrado maamulka iyaga cusub.
Qofkii lagu helo musuqmaasuq in shaqo laga qabto. Waxaa laga bilaabayaa wasaarad walba in internal auditing gudaha ana waa loo sameeyaa. Auditing general auditorkii caadiga ahaana xafiiskiisu waa inuu shaqeeyaa. Weliba miyaad aragtay Somaliland ilaa iyo intaynu arkaynay kaba soo qaadba 15kii sane u dambeeyey nin shaqaale ah oo lagu eedaynayo jaraa'idka ku qoran oo la odhanayo musuqmaasuq buu sameeyey? War ma wax 63kii dhowr iyo lixdankii uu gartay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo prime minister ahaa wuxuu eriyey 100 qof oo u badnaa reer koonfur. Laba qof isagoo hadlayan ka dhegeliisa anuu laba qof unbaa reer waqooyi ahaa buu yidhi oo maaliyad ahaa. Kuwaasina wuxuu yidhi intay kolba 27,000 bay ka dhaceen buu yidhi. Deetana Cadan bay u dhoofi jireen oo berigaa diyaarad la oran jiray Alyamdaa iman jirtay. Yani markaa wuxuu ka hadlayey ciddiisii ama Daaroodii Hawiye afka baa ku ballaariye. Wuxuu soo saaray waxa la yidhaha poster rose, yani fire. Wuxuu yidhi waa raggii garanayey ii kaambay garanayey soo saaray buu yidhi anigoo bahalkiya. Marka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxa Cabdiabaar waa ninka loo bixiyey. Waxaa lagu xasuustaa inuu aad corruptionka ula dagaalamay. Maanta anigu waxaan aaminsanay weliba waa electronic, wax walba xisaabihii ay ku jiraan. War qofka maalka dadka xaday kaxabadda ku riday dalka uu ka darayay xabsi ha la wada dhigo. Deetana way joogsanayaan. Waryaa Siyaad Barre dil buu ku xukumay ninka 100,000 qaata. Ya waa tay kaadidu wash jiray wax qaataba la waayey. Anigu oran maayo dil ha lagu xukumo qof dee oo qof dhalo biniaadmi Ilaahay wuxuu yidhaha nafsu binafsi iyo dee dunuub kaloo baa jiro dilka lagu fulin karo. Laakiin waxaan aaminsanahay xadhigga ugu qoran xeerkaayna inoo yaalla ciqaabta in la mariyo.
Xildhibaan, golaha wakiilada Somaliland baad ka tirsan tahay, siba waxaa u badantihin golaha dhalinyara. Dadku markay idin soo dooranay waxay lahaayeen waxaanu ka filaynaa shaqooyin badan, howlo badan baa laidinka filayay. Inta badanna golihiina waxaa dhacdaa in kooramku buuxsami waayo, ma kala maqnaataan. Bulshadu waxay tidhaahdaa golahaas sidaanu ka filaynay maaha. Bal iyada arrintaa maxaad ka leedahay?
Ma bulshadu waxay leedahay mise waxa dhabtaa xeerarka waxaan u malaynayaa kana gacanta ku haynay in maanta kooramka u buuxsami waaye oo kii ah howlgabka shaqaalaha kii 36aad inuu noqonaya kuu sheegaya. Waa baarlamankii muddo 3 sano gudaheed intaasoo xeer korta ku baaskareeya oo kii doorashada weynaaya ay ku jiraan qaar kaloo fara badan. Waad fahan soo maha? Marka xagga shuruucdii shaqada way qabsadaan. Haddii la yidhaha way yara shida badan yihiin, way gacantuur badan yihiin, waan kugu raacaya. Xagga daadana waan diidanahayoo imanka anigu daadeyda haddaan kuu sheego kolley 60 way gaadhay 60. Ragga iga waaweyn meesha baa xagga dambe miyaad fadhiisa waxaa nin gadh weyn dhigaya ilaa iyo 40 ilaa 20 kale way iga weeye. Raggu 50 buu badanyay. Waar ku 40-ka gaadhayba maanta noogu yar. War nebiga risaalada 40 loogu dhiibay waa makore, waa qof aan maskaxdiisa ku filayn qofka fal iyo dagaal ka samaynaya golaha dhexdiisa. 40-ka qofka gaadhay maxaa la sugi lahaa? Waa marka qofku ugu aqoon baday ugu xoog badan yahay. Waxaa la yidhi waayeel waayo way naga horseeliyeen taa magacii bay naga dishay. Iminka meel baa lagu reeba nin meesha waxa tii ciyaar suuq baa lagu oranaya. Dee anugu ka mid baanay yaa tolkii kama janno tago, laakiin inaan anshax muujinno oo dadku nagu majiirtaan shaqada iyadana waxa qariyey iyo waxa aanu qabannay. War ninku dee hadduu dee dhib badan yahay wanaagu qabto la arki baa soo ma ogin.
Baraha bulshada ku wada xidhiidhay ilaa xalayta waxaa lagu baahinayay fariimo lagu qorayo xubin shirgudoonkana ka tirsan bay xildhibaanadu ka keenayaan mooshin. Wax mooshinno shirgudoonka aad ka keenaysaan miyuu jiraa?
Baraha bulshada horta anu waxaan u aqaanaa baraha beenta. Beenta 80%, 100%, ama waxaan odhan karaa 80% waa been wax ka socda iyo rumors iyo hearsay waxaanaa jira. War anigu ma hayo taa, war anigu wax loo bedelana garan maayo. Dee maanta waddankii doorashaynu ka baxnay, maxaa shir guddoonka waaba shaqadii waanu qabsannay, xeerkii doorashadaanu wada samaynay, waanu isla jaan qaaday, golaha badankiisu dhinac buu u socdaa. Waad fahamtay soo maaha? Anigu garan maayo sababtaa loo keeno, laakiin ummadda wax walba dee waa loo baahan yahay dee in la hubiyo. War waxaas waa iska dacay dee ma hayo dee anugu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.